Kii ugu tuugsanaayay dadka dhacay oo aad hebel iyo hebel u garanayso oo dadkuna ay wada garanayaan, safka masaajidka isagaa kaaga horeeya, sanad kastana cimridu tegaya, sanad kastana xaj ku taagay. Waxa uu ku tegayana waa xoolihii ummadda ee xaaraanta ahaa. Oo wuxuu dadkeena waxay noqdeen hantigoosad, waxa la capitalistiga, macni greedigii, inuu qofku dhaa wax kastaba anigu aan qaato, cid ka ridana waayo, because dunida kale waxaa jirta dowladda dadkii ka riday, dadkii dowlad baa ka ridaysa oo dadkan cid waxaa la fuulaya oo consumerka ama waa dadkii baa la fuulaya. Marka adduunyada kale de waxa la hayaa nidaam iyo dowlad iyo system baa samaysman, dadkii dadkan cunaya ka ridaya mogto, oo dee waa la regulate garaynaya oo nidaam baa loo samaynaya. Wax la odhanaya dad dawo keenayso, dawada caynkaasa lagaa rabaa, halkaasaad ka keenaysa, qualitygeedu waa taa, date-ka dhacaysa waa taa. Caafimaadka waxa laga rabaa dadka caafimaadka bixinaysaa inay noqdaan, waxbarashadu inay saa noqoto. Marka dee statekii ama dowladnimadii ayaa markaa dadkii maaragtay ugu shaqaynaysa. Iminka ta ka baxsan meeshu waa taa. Marka anigu waxaa isleeyahay waxaa kala weynaaday aragtiyada ay siyaasiyiintuna xambaarsan yihiin iyo baahiyaha dalkeena yaalla, oo aan u arkay inaanay aragtidaas siyaasadii xambaarsan yihiin aanay ka jawaabi karin oo aanay odhan karin, maadaama aynu nahay kaalinta saddexaad fakhriga dunida kaga jirno, at least 5ta sane soo socda bal waa inaynu gaari karnaa waddanka 20aad ee xagga fakhriga marka laga soo tiriyo.
Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada waraysi kooban oo ku saabsan sabab may u soo noqnoqonayaan mar kasta khilaafka la xidhiidha doorashooyinka Somaliland iyo siyaasaddu. Mar kasta oo doorasha soo dhowaato Somaliland waxaa ka yimaada buuq siyaasadeed, arrintaas oo sababta xataa mararka qaarkood in ay ka dhashaan mudaharaado sababa in dad ku dhintaan. Haddaba maxay tahay mushkiladdu? Doctor Maxamed Faarax waa guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, wax badanna runtii ay akademiyaddiisu ka diyaariso arrimaha la xidhiidha khilaafka iyo xaluhelistooda. Doctor, marka hore soo dhowow. Marka labaad, maxaa keenayay Somaliland ilaa intii la aasaasay in khilaafaadka siyaasiga ah, gaar ahaana kuwa doorashooyinka la xidhiidha, ay mar walba soo noqdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan iyo Galeer Mediaba aad baan uga mahad celinayaa inay maanta nagu soo booqdeen xafiiska Akaademiga Nabadda iyo Horumarka. Arrinkani wada waa su-aal aada u muhiima, waana su-aal inta badan la isweydiiyo oo bulshada reer Somaliland intii dee taariikhda halkii Somaliland kasoo bilowday ogsoonadii inta kaleba iyo dhalinyarta imka kacaantayba waxay la barbaareen oo ay la kacaameen oo ay ku waabariisteen iyadoo oo buuqa siyaasadeed ama khilaafka siyaasadeed iyo doorashooyinku ay isku lamaan yihiin. Marka doorashaba soo dhawaato, weliba doorashooyinka kama hadlayno inta badan, doorashooyinka ka hadlayno waa doorashada madaxtooyada, doorashada mudaaraadadu ka dhashaan, maaragtay dhaqaaluhu hoos u dhaco, maaragtay dadku ay isku khilaafaan, qabiilkii iyo nidaamkii maaragtay qabiiliga ahaa ee ahayd in asxaabtu ay ka saaraan dadka dib loogu celiyo oo dadkii reer loo kala qaybiyo oo aan asxaab loo kala qaybin. Mushkiladda ugu weyn ee santarka ahi ee lafdhabarka u ahi waa doorashooyinka madaxtooyada. Way ka culays yar yihiin doorashada golaha deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada, iyo aad bay maaragtay ugu culays yar yihiin. Haddaba marka deegta taariikhda Somaliland ilaa markii la aasaasay ee Somaliland xornimada dib loo soo noqotay, doorashooyinka madaxtooyada ama qaabkii qabiiliga ha ku salaysnaadaan ama qaabkan dimuqraadiga asxaabta badan, because laba doorasho soo marnay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Allahu naxariistee, waxaa lagu doortay oo dee nidaamkii wuxuu ku yimid aan one man one vote ka ahay, nidaamkii dee qofka loo codeynaya beel ah ayuu ku yimid, oo dee SNM buu kasoo magaranaysaay ayuu kasoo farcamay, oo nidaamkii SNM baa dhigayay in 2 sano markay SNM dalka qabato, 2 sano inay SNM gacanta ku hayso, marka dambena SNM ay wareejiso. Marka labadii sano ee gacanta ku hayay dee buuq siyaasadeed aad u badan ayaa runtii ku bilaabmay, oo maaragtay mucaaradadaasina ma ahayn mucaaradad kale meel kale ka imanayse, waxay ahayd mucaaradad SNM gudaheeda. Kooxooyinkii iyo garabyadii siyaasadeed kala duwanaa SNM baa awoodda isku haystay, oo qaar doonayey in Cabdiraxmaan Tuur, alla naxariistay, madaxweynaha ku haya, iyo qaar kasoo horjeeday oo doonayay inay nidaam kala keenaan. Marka awoodduna waxay ka dhex taagneed, loolankaasina wuxuu ka dhex taagnaa waqtiga iyaga. Kadib in Cigaal baa imanaya 93gii, Allah naxariistay madaxweyne Cigaal. Kadib madaxweyne Cigaal wuxuu isku dayayaa oo intii hore intaan la gaarin waxay ahayd 2 sano gudaheed in nidaamka beelaha lagu soo doortay ee shirkii Boorame Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cali lagu doortay inay bedesho 2 sano gudahood nidaam doorasho, hab doorasho oo codeyna, waa nidaamkii asxaab dastuur la sameeyo, nidaamkii asxaabta badan la sameeyo, dadku ay toos markaa u doortaan ciday doonaya. Timay suurtagelin oo wakii dalka haddana dagaalo ka dhaceen, mudday socotay. 97kii haddana mar labaad bayna Cigaal wati lagu doortay maaragtay nidaamkii beelaha, ilaa markii dambe intaanu dhimaan, Allah yarxamiye, dastuurkii la sameeyey asxaabta ay timaaday. Markaad eegto markaa taariikhdii doorashooyinka, gaar ahaan nidaamka kuwa qabiiliga aan ku salaysnay ee nidaamkii beelaha aan ku salaysnay, Nidaamka ku salaysan asxaabta badan waxa aad arkaysaa markaad daristo, aad arkaysaa in ay ka buuq yaraayeen oo ay ka sixmad yaraayeen nidaamkii kii beeluhu. Oo marka shir beeleed la qabto, baarlaman lasoo doorto, baarlamanku madaxweynaha doorto, arrinku aad buu koobay. Marka waxaa laga yaabaa arrinkaas doorashada madaxtooyada in laguga dhameeyo wax yar, laakiinse tani waxay tegeysaa asxaab bay tegeysaa, shuruuc bay u baahnaanaysaa, hay'ado kala duwana dastuuriya oo mid kastaaba awood leeya baa gacanta loo gelinaya, oo mid kastaaba awooddiisa gaara oo isticmaalaya. Shuruucdii baan iyagana lagu murmaya oo aan dhamaysnayn, maxkamada la isla gelaya, international community halkan fadhida oo iyaguna saameyn doorashada kule soo gelaysa. Haddana nidaamkii basekeena ahaayee ilaa iminka aynu ka kori kari laanahaye, nidaamkii qabiiliga ahaabaa si aad aan ahayn sidii loo baahnaa loo isticmaalaya. Marka markaad uga fiirsato, kan koobnaa ee beelaha ayaaba ka buuq yaraabay soo odhanaysa kan imika nidaamkan asxaabta ku salaysan. Nidaamka asxaabta ku salaysanna waxaa loo qaatay oo waktigii markii axdi qarameedkii 1993kii Boorama lagu ansixiyey ee kumeel gaarka ahaa ee kala guurka ahaa. Markaa waa muddadii kala guurka ee in nidaamka beelaha laga guuro, nidaamka asxaabta badan loo guuro. Axdi qarameedkaasi ee markii dambe dastuurka Somaliland uu bedelay, de wuxuu dhigayey waajibaad oo baarlaman buu sameynayay oo doorashada madaxtooyadu ka shaqeynayay. Macnuhu wuxuu ahaa qaab dastuur oo kale ah oo kala guurka, waqtiga kala guurka loogu talagalay. Laakiinse markaad u timaado nidaamkan aynu soo qaadanay ee doorashooyinka ku salaysan, waxaa loogu talagalay in lagaga baxo nidaamkii beelaha ahayd. Sababta nidaamka beelaha loo bedelaya waxa weeyaan, waxay ahayd in nidaamkaa beeluhu la arkay kow inaanu shaqayn karin, oo waxaan u shaqayn karin oo aan usii socon karin because dadkii dee kama qayb qaadanayaan, in yaroo kooban baa taladii gacanta dadka ku haysa. Marka dadkii reer Somaliland 5ta milyan, 6da milyan ahaa, dee awoodu ma laha inay fikirkoodii iyo xaqoodii ay ku cabiraan si iyagu ay doonayeen, ciddii iyagu ay doonayeen ay dootaan. Marka waxaa lagala cararayaa in taladii ilaa 100 qof gacanta ku haya ayaa lagala cararayay, oo waxaa loo gudbayaa si afkaartiina ay xor noqoto, asxaabtii ay u badato. Waana wixii dii loo soo dagaalamay ee maaragtay jabhadii SM loo aasaasay, nidaamkii dictatoriga ahay Siyaad Barre lagula dagaalamay, inaanay taladu aanay shakhsi iyo meel gaara midna ku koobnaan. Si markaa taa loo ballaariyo ayaa nidaamka asxaabta badan loo sameeyey. Lakiinse waxaad arkaysaa dhowr 20 sano kadib in nidaamkii ay ahayd nidaamkii asxaabta badan ee ahayd inuu bedelo nidaamkii beeleedka ku salaysnaa, iminka in nidaamkan aanad marmarka qaarkood aanad kala garanaynba qabyaaladii iyo nidaamkii beelaha ku salaysnaa iyo nidaamkii asxaabta badnaa, oo xisbiyadii iyo aragtiyadii siyaasadeed ay u xuusiibteen nidaam beeleed.
Marka ayaa ee dalabas ayaa hortaagan in waxaan
Hadda walaal, dee taariikho badan baa dalalka jiro. Way adagtay in maaragtay la yidhaahdo dal 30 sano jiray maxaa nidaamkii beelaha 20 sano gudahood looga saari kari waayey. Haddii taa doodda haddii la keeno, waa dood runtii aad u liidata waan qaba anigu, oo aan la odhan karin bulsho qarniya soo dhaqnayd, nidaamkay ku soo dhaqnayd ee beelaha ahaa, dee iyadoo aan nidaam bedela aanu jirin oo ama uu yagyeel yahay kii bedeli lahaa ayar, lama odhan karayo maxaa nidaamkii beelaha looga takhalusi waayey, because nidaamka beelaha lagama takhalusi, lama bedeli waa la isku dayi karaa oo muddu qaadanayaa in loo guuro nidaam asxaab badan oo sharciga dad ku salaysan, waxa la yidhaahdo rules based, oo ah in loo guuro, laga guuro nidaamka beelaha ah ee saldhigiisu yahay kow inuu maaragtay codka iyo aragtidu iyo afkaartu aanay noqon afkaar midaysan, inaan laysku raacin afkaar, oo dadkii maaragtay asxaabtii aanay dadkii ka iibin afkaar, aanay ka iibin. Siyaasadduna waa afkaar. Siyaasaddu inagu laakiinse siyaasadda inagu waxaan aqnaanaa siyaasaddii waa siyaasad beelaysan. Marka qofka muwaadinkii lagama iibinayo mashaariic, lama odhanayo waxbarashadaadan wax ka qabanaynaa oo maanta waxbarashadaada halkaasay taagan tahay, qualitygeeda ama waxbarashada dalku halkaasay maraysaa, waxaan doonaya inaan kor u qaadno xagga maaragtay tayeynta waxbarashada. Saasaan ugu qaadayna. Ma aha inaan kor u qaadno keliya, laakiin sidaas sheegtay barnaamijkii iyo habkii aad u maraysay, inaad tiraa dalka warshadaan keenaya, qaabkaasaan warshadaha keenaya, tiraado shaqa la'aantu waa 70%, anigu shaqa la'aanta 50% baan hoos u daadejinaya, oo waxaan doonaya dad dalka in shantaa saneen dalka hayo ama 10ka saneen dalka hayo in shaqa la'aanta aan hoos u daadejiyo 50%, waan shaqaalaysiiyey in ka badan 200,000. Waxaana samaynaya warshado dadkii ay ka shaqayn lahaayeen, dhaqaalaha warshadaha ku baxaya halkaasaan ka keenaya. Eg, wixii inay noqoto wax Maaragtay dadkii lagu qarcinayo. Marka dadkii siyaasaddu maadaama ay afkaar ku dhisantay, weliba nidaamkan dimuqraadigu afkaar buu ku dhisay. Ma aha nidaam la odhanayo ama wax garo ama wax garay raac reerkaagi baan haya. Taasi adduunka kama shaqeyso. Nidaamkana maba yaqaanba. Nidaamkan dimuqraadiga aynu qaadanay waa nidaam afkaar iibinaya. Dadkana waxaa loogu talagalay inay afkaartaa kala xushaan, oo adigu aad soo bandhigto, aad dad xisbi ka matalayso, aad tiraahdo anigu waxaan wadaa barnaamijka caynkaasaan wadaayo, anigu waxaan dalka kala dagaalamaya dadka inta yaree wax haysata. Imika waxa laga soo qaadaa, imika waxa la yidhahdaa oo iminka dalkeena markaad eegto 2% ama 1% ayaa dhaqaalaha dalka oo dhan gacantooda ku urursay. Dhulka magaalada ugu badan ee dalka ugu badan 1% baa iskale, oo boloogyo xidhay oo beero xidhay oo aana cidi ka daba hadlayn. Lacagta wealthka ama dhaqaalaha dalka in yar baa gacanta ku haysa, intii kale badneed ee faraha badneed 90% 98% waxa weeye waa fakhriga. Macnihii daraasadaadka World Bank ay sameeyey markaad aad uga fiirsato, waxa kusoo waxaynu nahay dalka saddexaad ee dunida ugu fakhrisan. Marka fakhriga xagga hoose laga soo bilaabo, maaha horumarka. Dunidu waxay tirahdaa dalkaasaa ugu horumarsano, GDP giisu halkaasu maraya. Innaga xagga fakhriga marka laga soo bilaabo ayaynu kaalin saddexaad ku jirnaa. Macnaha waxay ku tusaysaa halkaynu dunida 200 in ka yar in ugu dhowna dunida oo wadan baa dunida ka dhisan. Marka waxay ahayd in la yidhaahdo war anigu fakhriga waxa barnaamijka aan kula dagaalamayo fakhrigu waa kan, oo barnaamijkii fakhriga uu dadka uga saarayay in la keeno. Marka siyaasaddeenu afkaar kuma salaysne, siyaasaddeenu waxay ku salaysan tahay maaragtay beel iyo shaksi ah. Dee iminkana watan soo baxdayba in xisbiyadu ay noqdaan typically ay reer isku bedelaan, u xiibsiitaan. Waana arrin ka imanaysa, anigu ay la tahay dhowr qodob ka imanaysa sababta su-aasheeda weydiisay. Kow, hogaamintay ka imanaysa, oo asxaabtu iyo dadka hoggaaminaya siyaasiyiintii waxay ahayd dadka inay ka koriyaan nidaamka reereha beelaha ay ka koriyaan oo ay dadkii usoo bandhigaan wixii ay qabanayeen. Anigu waxaan isleeyahay markaan taa eego sababta ay u sameyn waayeen waxa kala duwan aragtida siyaasiyiinteenna ay aaminsan yihiin ama ay keeni karaanba iyo baahida aadka u adag ee dadkeena haysata iyo aragtida siyaasadeed dadkeena baahida ka saaraysay. Marka waxaa laga yaabaa aragtidoodii ausan u arkay inaanay aragtiyooyinkii siyaasadeed ee ay xambaarsanaayeen asxaabtu inaanay ka turjumi karayn waxna ka qaban karayn in baahiyaha aasaasiga ee dalkeena haysta, ee shaqalaantu kow ka tahay, ee fakhriga baahsan kow ka yahay, ee maaragtay kala qaybsanaantu ka tahay maaragtay qodob kale ka tahay, ee ay caafimaadkeenu dadkeenu bulshada u badan ee u dhimata maanta dadkeenu kansar bay u dhintaa. Iminka waddanka Itoobiya jaarka nahay, maalin dhowto nin dhalinyaro oo maqaal ka qorayaan arkayay waddanka, inkastoo aan daraasado scientific oo la tixraacaa laga samayn, haddana dadkeenu cudurradaas Ilaahay naga nabadgeliyey, inta haysana Allah ka dulqaadee, Hindiya iyo Turkiga iyo Itoobiyaba cudurrada ugu badan. Waddankaa 123-ka milyan waxaa laga yaabaa in sanadkii 100 kees laga helo. Waddan ay ku nool yihiin 5 milyanna waxaa laga yaabaa dhowr kun oo qof in laga helo ama dhowr boqol oo qof. Macnaha waxay kutusaysaa caafimaadkeenu halku maraya. Wax kastana waa la ganacsiiyey. Maaragtay kii shirkadda lahaa wuxuu ka raadinayaa profit buu raadinaya, oo wuxuu dadkeena waxay noqdeen hantigoosad, waxa la capitalistiga, macni greedigii inuu qofku dhaa wax kastaba waan qaato, cid ka ridana waayo, because dunida kale waxaa jirta dowladda dadkii ka riday, dadkii dowlad baa ka ridaysa oo dadkan cid waxaa la fuulaya oo consumerka ama waa dadkii baa la fuulaya. Marka adduunyada kale de waxaa la hayaa nidaam iyo dowlad iyo system baa samaysman, dadkii dadkan cunaya ka ridaya mogto, oo dee waa la regulate garaynaya oo nidaam baa loo samaynaya. Wax la odhanaya dad dawo keenayso, dawada caynkaasa lagaa rabaa, halkaasaad ka keenaysa, qualitygeedu waa taa, date-ka dhacaysa waa taa. Caafimaadka waxaa laga rabaa dadka caafimaadka bixinaysaa inay noqdaan, waxbarashadu inay saa noqoto. Marka dee statekii ama dowladnimadii ayaa markaa dadkii maaragtay u shaqaynaysa. Iminka ta ka baxsan meeshu waa taa. Marka anigu waxaa isleeyahay waxaa kala weynaaday aragtiyada ay siyaasiyiintuna xambaarsan yihiin iyo baahiyaha dalkeena yaalla, oo aan u arkay inaanay aragtidaas siyaasadii xambaarsan yihiin inaanay ka jawaabi karin oo aanay odhan karin maadaama aynu nahay kaalinta saddexaad fakhriga dunida kaga jirno, at least 5ta sane soo socda bal waa inaynu gaari karnaa waddanka 20aad ee xagga fakhriga marka laga soo tiriyo, oo 17 waddan imika fakhriga ku jiraan dhaafi karnaa. Kadibna istiraatiijiyadii iyo nidaamkii iyo afkaartii iyo fikirkii iyo waxqabadkii arrintaa dhalin lahaa ay la iman kari lahaayeen. Marka taasi waa qodob. Qodobka kale ee aadka u muhiimka waxa weeyaan dalkan ilaa qaabka dhaqaalihiisa uu yaalo la bedelo, society-ga ama bulshada ma bedeli karno. Waa in qaabka dhaqaalaheenu waxa uu ku salaysan yahay waa dhaqaale lagu tilmaamo more iska traditional, waa dhaqaale nooc min reemi pastoral economy baa la dhahdayo, waa dhaqaalihii miyigun baynu haynaa. Dhaqaalaheenu inta badan xooluhu ka soo baxay. GDP-gana markaad eegto inta ugu badan waxay ka timaadaa xoolaha, more than 26% baa laga yaabaa in xoolaha ka timaado, livestock, oo livestock ku xiran yahay carabka jooga maaragtay Sacuudiga iyo xajku ku xiran yahay inay qaataan iyo inay diidaan. Dhaqaalaheenu waa ka ugu weyn, waa xoolihii. Macnaha waxay kutusaysaa in aanaynu 100kii sane ugu dambeeyey inaanaynu xagga progress ama horumar weyn la taaban kara xagga dhaqaalaha Wayna u guurin dhinacii ay ahayd xaggii productionka oo ah wax soo saarkii. Cuntadeenu dibad bay ka timaadaa, iska daa wax kale oo salarkeeni inagu aynu beeran jirnay baa dibad laga keenaa. Marka ummadduna ilaa ay maaragtay ay wax soo saar samayso. Marka kow waxay ahayd in dhaqaalihiin laba lagu saleeyo: mid adeega oo imika bilaabmay oo muddona shaqaynayey oo qodob ah oo maaragtay adeegyadan la bixiyo ah. Adeegaasi laakiinse kama maarmayo, adeeg ma bixin kartid oo dhaqaalaha adeeguna ma kori karo ilaa bayska ama saldhigga dhaqaalahaagu ballaadhaado. Saldhigaaga dhaqaalahana ma ballaadhin kartid ilaa wax soo saar aad samayso. Wax soo saarkuna wuxuu ku imanayaa maxay? Wuxuu ku imanayaa kow, inaad capitalkii lacagtii hayso; laba, inaad skillkii iyo xirfadii dadkii aad haysato; saddex, inaad dunida ku xidhan tahay oo maarkay marketiskii, macnihii suuqyadii caalamiga ahaa aad xidhi la leedahay. Tiina ma hayna marka.
Doctor, markaa waxaad sheegtay in caqabadaha ugu waaweyn ee Somaliland haysta ay ka mid tahay 30-kaa sanadii la soo dhaafay siyaasad ahaan inaan wax weyn isbedelin. Maanta la taagaya nidaamkii beelaha oo xisbiyadii ay xitaa beela ku salaysan yihiin, dhaqaale ahaana aan isbedel dhicin. Labadaa wax maxaa hortaagan in isbedel lagu sameeyo?
Waxaan u arkayaa inay hortaagan tahay nidaamkan ugu magac daray kootooyinka. Kootooyinka marka way badan yihin. Inagu kootada waxaynu naqaanaa in wax gaara cid gaara la siiyo, laakiinse siyaasaddeenu way xanibantay oo cid gaaray u xidhantay. Imika haddaad adigu doonaysa ama anigu aan doonayo inaan asxaab furano, inaan lacag haysan oo aan dadka soo dhicin oo aan shirkada taageerin oo aan dad dibadeed ku xidhnayn, maba furan kabra xisbi. Dhaqaalihiiba kaa hortaagan, afkaartaadii dadka kama iibin kartid, maba soo bandhigi kartid oo systemkii baa ku adag. Qofka ka soo bax dhex baxana ee nidaamkaas sooba jiirana, waxaa inta halkan taagan system dhan oo macnihii nidaam dhan oo dalka ka jira oo u samaysan inuu qofkaa dilo, inaanay afkaar ka duwan afkaarta iminka dalka maaragtay ka samaysan oo u adeegaysa in yaro kooban, in siyaasiyiina oo kooban iyo in ganacsataa oo kooban, labana way ka aamusan yihin ama qayb bay ka yihin, way kula jiraan. Kow, miyaad maqashay? Anigu intan ma dhaliilayo oo dhaliil badan ma soo jeedinayo, laakiinse waxa cajiiba, maalin dhowtale waxaan dhegeystay nin sheekha, Ilaahay kaa raalli ahaado, wuxuu yidhi berigii hore xoolaha dadka ummadda muslimiinta ah laga dhaco waxa lala tegi jiray qofkaa dhacay ee mas-uulkii meel xun buu la tegi jiray, oo Yurub buu tegayaa ama Asia tegayaa, kadibna waa magaranaysa wax xun, meel xun buu marinaya, ama khamri ku cabiya ama tumasho geliya, ma garanaysa, meel xun buu lacag dhaqaalihii meel xun buu ka keenay, meel xun buu marinaya. Laakiinse iminka kii ugu tuugsanaayay dadka dhacay oo aad hebel iyo hebel u garanayso oo dadkuna ay wada garanayaan, safka masaajidka isagaa kaaga horeeya, sanad kastana cimridu tegaya, sanad kastana xaj ku taagay, waxa uu ku tegayana waa xoolihii ummadda ee xaaraanta ahaa. Waa daba fiirso, xataa qiyamkii baa dhintay moogta, because kaasi at least wuxuu garaya war waxan waa xaaraane, meel xaaraana ku bixi. Kani xoolihii xaaraanta ahaa buu doonayaa inuu meel xalaala, macnihii meel Ilaahay lagu caabudayo oo Rabbina de ma khiyaameyn kartid. Ilaahay wuxuu daalacdaa quluubta bini aadamku daalacdaa. Inaguna dee aad baynu maaragtay dhaqanka caynkaas lagama hadlayo, dawada dhacda lagama hadlayo, culumteenu culimadeenu kama hadasho, bangiyadu hadday maaragtay nidaam aan nidaamkii shareecada islaamka ahaa waafaqsan hadday samaynayaan, nin keliyo sheekhu ka hadlaya arki maysid oo taabanaya. Waxbarashadeenna cid ka hadlaysaa ma jirto, baahiyaha bulshadeena haysta iyo siday bulshadeena u dhiban tahay cid ka soo qaadaysaa ma jirto. Waa intii ay ahayd inay ka hadlaan. Haddii maanta iskuul yar la yidhahdo waxbaa waadiga arkay qaylada iyo buuqa dhacday, buuqa dhacna waadiga arkay. Haddii wixii dadka taabanayay ee aasaasiga ahaana cid soo qaadaysaa ma jirto. Dadka kale ee anugu arko oo aan runtii u arkaba inaan anigu ka mid ahay waa dadka la magac baxay intellectuals ama yidhaha waxbaan baranay, oo dadka ugu liito. Waa dad gebigooduba aragtidoodu aanay dhaafisnayn inay meel subaxii u shaqo tagaan, mushaharna ka helaan, gaadhina ka wataan, guri gaaran ka galaan, kadibna isagu intiisaa yar adduunyadiisaa yar ku kooban yahay oo keliya uu ka fikreeyo, laakiinse adduunyadii kale ku xeerneed ee ku dhex noolaa aanu maaragtay aanu waxba ku soo kordhin, waxba ka qaban, una hagar bixin. Dadka hadalkiina haddii la yidhahdo hadal oo dadkii wacyigeli, oo because dadka in la wacyigeliyo waa muhiim. Haddii dadka wax la baro oo la educate gareeyo oo wax la tuso oo dunidu siday uga soo kortay, ay uga soo baxday nidaamyada imika aynu ku jirno, because imika taariikhdeena marka dib u raacdo, anu markaan taariikhdaha eg, hadday wadamada Yurub noqoto iyo hadday wadamada Asia noqoto, wadan aan wadadan maanta hayno aan soo marin hudda ma jiro. Imika China 30kii sane u dambeeyey wuxuu fakriga ka saaray Hadduu u fiirso, wuxuu fakhriga ka saaray siyaasadihiisii dhaqaaluhu ee uu China la yimid, dowladdiisu ay la timid, gaar ahaan xisbigin dalka ka taliya CCP la yidhaahdo, China Communist Party-ga. 800 oo milyan oo qof bay fakhriga ka saareen. Waa data, waa la hayaa, waa xisaab qoran, maaha wax la khaldami kara, waxta waa statistics, waa la hayaa. 800 oo milyan 30 sano kahor fakhri bay ku noolaayeen keenoo kalaa. 800 oo milyan 30 sano kadib waa middle class, waa dabaqada dhexe. Guryey leeyihin, caafimaad bay haystaan, waxbarasho hagaagsan bay haystaan, maaragtay, nidaamkooda iyo amnigooda waa secure. May fahanta? Waxbay soo saareen, meel bay u socdaan, hoob iyo magareef ayay leeyihin. Innagu haddaynu eegno 10kii sane u dambeeyey misena fakhri ka saaran, anigu uma malaynayo qaar sii galay mooyaane inay cidiba ka baxdo. Marka ta loo baahan yahay in laga shaqeeya oo aada looga shaqeeya waxa weye kow in mujtamaca fikirkooda iyo wacyigooda aada loo kiciyo oo laga kiciyo nidaamka qabiiliga ah ee cidda gaarka ah iyo shakhsiyaadka gaarka ku adeegta ee hadhow tole marka kursiga fulaan cid allaaliya cid uu waxu taraya aanu jirin.
Marka halkaa intaanad ka bixin, adugu waxaad tahay guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka oo ah xarumidii loogu talagalay Shaqadan aad sheegay sidaa qabtaan.
Waa sida.
Maxaad wax ka qabataan hadday tahay khilaafaadka iyo hadday tahay
Wallahi anigu waxaan islenahay intii awooddeyda aad baan wax uga qaban. Iminka midta loo kale dalka dhowr khilaaf oo siyaasi waaweyn baa soo maray. Saddex khilaafada labada u kala qaadaya, midna waa kan bulshada ka dhex dhaca ee reeraha inta badan ay isku dilayaan, daaq iyo dhul iyo maaragtay meel ceel laga biyo laga cabiya isku dilaan. Kaa waan kaaga warramaya, wax badan baynu ka qabanay. Kan siyaasigaana wax badan baynu ka qabanay. Waxaan kuu sheegayaa intii anigu aan akaademiyadda kusoo biiray iyo intii iga horreysay, odayaashii iga horreeyay ay joogeenba, sanadkii 2005-tii nidaamkii doorashada lagu galay ee la odhan jiray sida locationka ama qaybin kuraas qaybinta, sidii kuraasta gobollada loogu qaybiyey kuraasta baarlamaanka, aad baa la isku qabsaday. Oo doorashadii 2005-tii waxay ahayd doorashadii ugu horreysay baarlamaan aynu galnay. Kadibna waxa la yidhi kuraastii dee maxaa laga dhigaya golihii wakiilada, see loo qaybsanaya saamigii kuraasta loo qaybsamay? Waa aad baa la isku qabsaday. Xisaabtii iyo formuladii iyo aragtidii siyaasadii lagu qaybiyey akaademiyadda keentay in 1960gii 1960kii doorashadii la galay, 33kii kursiye berigaa soo baxay, sidii ay degmooyinkii lixda ahaa u kala qaateen, oo iminka degmooyinkii lixda ahaa waqtigaasi waa ay lix gobola ay u kala qaateen, in lagu dhufto 2.5 each, mid kastaba degmo kastaba in 2.5. Matalan kale haddii gobolka Togdheer ay shan ka soo baxday, in times shan la yidhaha, times 2.5 la yidhaha, kadibna intaas ay soo baxdo. Booramo kale lamid, Berbero kale lamid, saasoo kale magaranaysa, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Khariiradaa siyaasadeed ee dalka kala badbaadisay ee doorashadii baarlamankii ugu horreysayna suurtagelisay waxay khariirada akaademiyadu ay dhigtay. 2010-kii doorashadii ugu adkeyd ee madaxtooyada Somaliland ka dhacday ee lagu tartamay, oo dowladdii markaa jirtay Daahir Riyaale iyo mucaaridkii markaa odaygii weynaa ee madaxweynaha noqday, Allah maaragtay ha xifdiyo, nin weyn ahaa oo dalkana tacab weyn geliyey, Axmed Siilaanyo oo lagu doortay. Wakti badan baa doorashada dib loo dhigay oo maaragtay dib u dhig badan baa ku yimid. Aakhirkiina waa tii la odhan jiray six point agreement baa six point agreement ama lixdii qodob ee markii dambe Itoobiyaanku intay yimaadeen dhexdhexaadiyeen, lixdii qodob akaademiyadu ay diyaarsanayeen. Taariikhana waa akaademiyadu way leedahay. Waxaa timid 2012-kii doorashadii golayaasha deegaanka ee ururadan iminka xisbiyada iminka jira ay ku saddex xisbiya jira ay ku soo baxeen. Qaabkii loo qeybiyey, xeerku wuxuu dhigay 20% in xisbi kastaaba ama urur kastaaba uu ka helo gobollada lixda gobol. Qaabkii xisaab ahaan loo qeybiyey markii laisku qabsaday guddiga diiwaangelinta 2012-kii, qaabkii loo qeybiyey, qaabkii loo dhigay annaga keenay. Taasina khilaaf weyn bay dalka badbaadisay. Waxaa u dambeysay doorashadii 2021-kii. Waa tii hirig noqotay, waa tii mucaarad iyo muxaafidba komishinkii doorashooyinka, laba komishana doorashooyinkana soo mara laisku qabsaday. Khariiradii xalinta khilaafaadka ee doorashooyinkii 2021-kii baarlamankii golaha deegaankana akaademiyadda keentay. Waan arkay dad badan oo yidhaahdaa niman ajaanibaa dibadda ka keenay, waxay sheegayaan waa been wey. Waxay libinta u diidayaan macnihii dadka reer Somaliland ee waktigooda geliyey ee tacab geliyey iyo dadka kale faraha badan leh ee ummadda Somaliland leedahay ayay libinta kala cararayaan, oo markaas nin Nairobi fadhiya ay la doonanayaan. Taana waxaa keenay dadkii intellectualka ahaa ee reer Somaliland oo ay akaademiyadu horkacayso. Waa lagu guuleystay, akhirkan waa ka saxeexay, doorashana waa tii inoo dhacday. Haddaba nidaamkaasi nidaam imika sii shaqayn karaya anuusan u arkayo ma aha. Nidaamkiisu soo dhoweynta iyo in xisbiyada la isku keeno iyo in la dhexdhexaadiyo iyo in waxa la yidhaha consensus building iyo in maaragtay lagu saleeyo doodii ay noqoto sharciyaan loo eegin, laakiin se ha loo eego maxaa xala.
Tii weyn maanta way waxa caddaatay waqtiga iminka ay joogno, waxayna tustay doorashadan iminka ururada iyo tan maaragtay madaxtooyada soo socota iyo murankii soo taagnaa inaanay nidaamkaasi shaqaynin oo ay istaagtay. Marka waa in loo guuraa.
Horena khilaafkaasi wuu jiray, haddana wuu taagan yahay. Idinku akademig ahaan iyo ka aqoon ahaanba maxaad xal u aragtaa?
Wadaniyow, in hodda fikirkaa la bedelo weeyaan. Maxay xal u arkaa? Mid qof kasta oo maaragtay mid dhaqan yaqaana, mid maaragtay mid dhaqanka garanaya, mid sharciga garanaya, mid qof kastaba su'aalaha masi waxay su'aalahan inaan ciidays weydin waqtiga ayaan u qabaa. Waxay ahayd su'aalaha inuu ka jawaabno 20 sano ka hor, oo nidaamkeena doorashooyinku waxaa saldhig u ah khilaafka dalkan ee doorashooyinka soo noqnoqonaya, waxaa saldhig u ah dastuurka, gaar ahaan qodobkiisa kordhinta. Marka doorasho la kordhin baa la isku qabtaa. In dastuurka dalkan la bedelo oo dastuurkan la furo, oo inta badan dowladahii dalka soo maray way ka baqaan inay furaan, ma waa laga yaabaa dee inay maaragtay in iyagu dee ay u arkaan, laakiinse waa mushkiladda ugu weyn ee dalka ka taagan waa shuruucda dalka ee doorashooyinka la xidhiidha oo aan ahayn qaar mushkilaadka siyaasadeed soo noqnoqonaya xalinaya. Marka waana sababta keentay in marka la yidhaahdo maaragtay dhaqankii salaadiintii baa soo dhex gashayo, culimadii baa soo dhex gashayo, waxa waa in laga baxaa. Waa in la helaa nidaam qoran oo dastuurka ku yaala oo dastuurkan dib loo hagaajiya oo la furaa oo 5ta sane ee madaxweynaha ama golaha deegaanka ama baarlamanka doortay ku caddaata, maalinta doorashada la gelaya ku caddaata, oo aan dib looga dhigi karin one day. Kuma cadda. Muddo kordhintaa dee dilaysa. Ha, markaa muddo kordhinta baa meesha laga saaraa, oo dee dastuurka waxyaaba badan baa qabyo ka ah oo anu arkaya inaanay maaragtay inta inay tahay dee waqti mar kale aynu ka sheekaysan doonaa. Dastuurkan dee waqti dalku uu xaalad dagaal ku jiro oo maaragtay ummadaheen dadkeenuna ay qaar ka mid ah xataa ay inaga maqan yihiin ba dee ma garanaysaa ayaa la sameeyey. Codayntii meelaha qaar baanay hadday doonto aanay ka qabsoomin. Marka waxaa loo baahan yahay dastuur maaragtay midda kale 20 sano ka hor xaaladdii Somaliland ku jirtay dee dastuurka maanta kama jawaabaya xaaladda ka jirta iyo dee mustaqbalka 50ka sane soo socda. Iminka Kenyada aad arkayso, waddanka Kenya aad arkayso, dee intaasoo jeer baa dastuurka la bedelay. Dastuurku maaha aayad qur'aan, qur'aanka ilaahun baan dee la taaban. Waa dastuurku waxa weeyaan waa heshiis bulsho oo kolba isla bedelaya xaaladda ummaddaasi ay ku jirto. Oo 20 sano ka hor halkan taagnay maanta dema taagna. Problemskii iyo mushkilaadkii 20 sano ka hor ina haystina maanta inama haystaan. Markaa sideebaa dastuurku ugu daweyn karaya mushkilaadka maanta ina haysta? Ma waxaan u baahanay inaan dib u eegno saami qaybsigeena? Iminka saami qaybsiga aad baa looga cawdaa. Waxa la dhahdaa saami qaybsi dee dalkani saami qaybsi ma beel keliya haysato, beeshiba haddana sii haysato, aad baa looga cawdaa. Dee saami qaybsigiisa haddii la doonayo saami qaybsi la sameeyo, nidaam siyaasi iyo saami qaybsiga dalkani ay doonayaan seeba loo samayn karaya? Waa kow. Awoodda baarlamanka ma la kordhin karaya? Oo imika baarlamanka awooddiisu aad bay u yarta, xukuumadda waxba kama qaban karaan. Maxkamadaha seebaa maaragtay maxkamadaha aad baa maaragtay shaqo weyn bay dalka u hayaan. Intee markaa in dee in la yidhaahdo war dee halkeen ku soconnaa oo 50ka sane soo socda dastuur ka jawaabaya baahiyeen mushkilaadka ina haystana xallin karaya dee keena, oo si aanan dee sanad kasta iminka haddaynu ka waran 2010kii wixii la isku hayey haddaynu maanta isku hayno, miyaanay ahayn inaynu halkii un taagin? Waxay ahayd 2010kii issue la isku hayey inaan maanta la isku hayo oo problemkii la xalliyo oo real oo problemkaasi meesha ka baxo, oo dee haddii wax la isku qabsanaya wax kale la isku qabsado oo doodo kaloo siyaasadeed ay curmaan ay yimaadaan oo maaragtay laga yimaado. Marka waxay kutusaysaa in systemka politicalka ah ee siyaasadeed uu stagnant, uu taagan yahay. Waxaan ka hadlayaa anuu dastuurka iyo xeerka ka hadlaya, anuu kama hadlayo dowladda iyo shakhsiyaad iyo kama hadlayo nidaam kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa systemka nidaamkan, because dowladnimadu waxay ku shaqeysaa rules, nidaam bay ku shaqeysaa iyo qawaaniin bay ku shaqeysaa iyo siyaasado. Qawaaniintii iyo siyaasadii baa isbedelay oo aan isla bedelin maxay duruufihii siyaasadeed ee dalku kolba gelayay, kana jawaabeen oo isla markaana xallin karayn mushkilaadkii siyaasadeed dalka ka jiray. Marka waxa weeye taasaa u baahan marka in lagu dhiirido oo maaragtay la yidhaahdo war dee maanta halkan baynu maraynaa, see baynu u daweynaa problemka oo maaragtay oo ay example waxaa guurtida oo kale. Guurtida waa hay'ad weyn oo dastuuriya oo maaragtay dalkana dee tacab badan soo geysay, daraasad badan marka sameyn oon qorna oo aynu leenahay dee guurtii shalay iyo guurtii maanta dee shaqa iskuma leh. Guurtii shalay waa loo baahnaa, shaqa badan bay qabatay, dalkana wax weyn bay ka qabatay, tamaantana dee waa loo baahan yahay. Laakiinse haddana 20ka sano soo socda, 50ka sano soo socda, guurtid caynka waag baynu u baahannahay haddaynu doonayn inuu baahnaano. Marka in discussionka iyo doodaasi ay timaado, maantaynu dadkeenu ka cilmi badan yahay intii hore laba kun iyo 98-kii, 99-kii, 2000 markii dastuurka la waday, dadka maanta joogay, dadka waqtigaa joogay, lawyerka dastuurka inoo sameey waynu soo karaysan. Nin Suudaaniyaba madaxweyne Cigaal ka keenay, uu Suudaan ka keenay. Maanta waxaynu helaynaa dad PhD ku haysta bahalkii maaragtay sharciyada ku haysta, dad economiga PhD ku haysta, dad arrimaha socialka PhD ku haysta, dad maaragtay masters haysta. Aqoonteenu maanta aad bay u kobcaan. Ma nihin maanta bulsho iyo maaragtay aan baahideeda ku xalin karin oo siyaasadeeda aan furfuri karin. Marka maaragtay wax badan waxaan u arkayaa inay tahay uun isku dheelitir la'aanta aragtiyooyinka siyaasadeed dalka yaalla iyo siyaasiyiinta aragtiyooyinka ka xambaarsan iyo halkaynu u soconno iyo halkaynu gaarayno oo aan islahayn.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaasi aanu la yeelnay Doctor Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland. Waraysiyo kale oo ku saabsan, gaar ahaana waraysigaasi ku saabsan arrimaha dastuurka, waxyaabaha qabyada ka ah iyo sida loogu baahan yahay in xilligan isbeddel lagu sameeyo dastuurka Somaliland, ayaynu waraysiyada dambe kusoo qaadan doonaa. Balse tan iyo kula dambe, nabadgelyo, amaanada.